Tabaaba wuxuu aniga anaa Imaaraadka jooga odayga tul aniga waxaa garan maynaa anagu odayga dee waa
Imaaraadku wuxuu sameeyay mataqaanaa?
Ha.
Sidii odaygii Gurguurta, Xasan Gurguurtay ku sameeyey, soo dileen berigii inta badan intuu maqnaa shan xiroo kale isagoo jajaban ay yidhaahdeen waa la qalay.
Ha.
Inay caddeyn ka reeban ma laga yaabo odayga yar, oday ma islaanta hadde inaga tagto.
Niyo malaa maxaafidkaas bay yidhaahdeen.
Wallaahi walaal Walaal aniga wallaahi
Maxaafidkaas bay yidhaahdeen.
Foorno geliye malaha ila tahay Xasan way foorno geliyeen.
Anaa muxaafid iyo mucaarad Wallahi inaad mucaarad iyo muxaafidtoona kala garanaynin, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweynihii ka waran ilaahay muxaafidse maraanyo.
Waar madaxweyne xaguu qabtay?
Tilmaan sida raggaas
Bal inta ma hayno meel adow tegay, dalkiiba cidima joogto.
Horta boqorada Saaxil ee qolada Carabta ee Khaliijka horta waa kaarqabayaal, weliba Imaaraadka. Anigu waxaan ku ogaadaa madaxda Soomaalida iyo Afrikaanka markay qabtaan wuxuun bay ku sameeyaan ama waa dilaan ama waa jidilaan qaar baa
Way bahdilaan. Wallahi way bahdilaan wallahi.
Waar mee muuqaalay ka duubtaa intay qaawiyaan dibeeyaan.
xitaa la waayay moogta meel la mareen magarat.
Teeda kale si inaan lacag u weydiin bay doonayaan, ilaan Afrikaan ku yimaadeen marka u tagaan Gurguur soo kala xidhaan lacag badan siiye. Nin jareer bay ugu yeedhaan.
Horta gurgur ayaa gacanta ka jibiyey mise filinka uu matalaya? Horta anigu waa garan waaye.
Waar mee markii la dubeynaa laga jebiyey.
War iyagaa ka
In badan buu maqnaa.
Maad garanayn beri ay banaanbax sameeyeen, beri ay banaanbax sameeyeen qoladii berigii dhaweyd lala dagaalamayay maxaad Falastiiniyiintu oo madaxweynaha Falastiinta xitaa mar bay qabsadeen moogta ay muddo haysteen.
Deyn badan bay haysteen, muddo bil gaaraysa ay madaxweynaha Falastiin haysteen.
Haa, oo banaanbaxyo loo dhigay oo la nimankan xitaa Abiy Axmed Abiy Axmed bay mar xidheen xitaa ayay haysteen.
Maxaa Xasan Gurgurte isagana waxoogaa bay dhowr habeen bay haysteen.
Cirana dee waa mantalo oo markii wax weydiiyeen maan
Falastiin.
Iminka madaxweynaha Yaman 2 bilood bay haysteen.
garanayn
Madaxweynaha Yaman 2 bilood bay haysteen oo qol ku xidhnaa.
Waa nimankan waa maxmuudiin weeye, odaygan ciraya kasoo badbaadiyo talow ee islaama.
No ifka ugu nabcahay.
Kale dee jugtana ma qaadi karayo welibana.
Kani ma iska qosle heheeda inta hayo ayay ka dhaansanayaan wallah.
Mee ile nin baaba dee jugta u adkaystee.
War maya waxaa la yidhi odayga su'aalo badan baa la weydiiyey moogtay. Su'aal kastoo la weydiiyey wuxuun buu ka bilaabay uun ma garanayo waan yaraa. War berigaad ila kulantay anigoo Boqor Salmaana meel garanayn. Wallaahi ma xasuusta imika. Bab war waxa naga xaray buu yidhi, waxaan waxba ma matelee. Waxaan baa madaxweynaha dadka war noogu yeedha Muuse.
Teeda kale wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay cilaajka sawirada sidii photographeradii hore u galeen maxaa.
Waxaana qolkaa noogu xareey intuu na baranayo.
Yasadii kuwaase.
Haa, inaad TikTok mucaarad lagama sameeyo. TikTok mucaarad ha ka sameynina dee, caadi waa mucaarada dadka soo banaan baxo, haddaad doonto buurta fuul wax walba sameeya, laakiin TikTok iska daaya.
War madaxweynihii meed Guuleedow ayaa Guuleed.
Wallahi billahi TikTok iska daaya. Wallahi waa idila talinaya anigu.
Madaxweynihii dalku meed intaa ka jawaab.
In yar kaadiya bal, in yar kaadiya inaad Guuleedow, Guuleedow kula hadlo.
Wallahi billahi ay rag waaweyn baa tihiin, waxay TikTok dhex fadhidaan sida dumarka, sida dumarka TikTok u dhex fadhidaane, waxay rag waaweyn miyaadan hayn?
Guuleedow in yar kula hadlo.
Adiga maxaa ku keenay?
Guuleedow in yar kula
Soo adigan TikTok dhex fadhiya. Halkeed joogta adigu?
Waa ni car ragga iska dhigo banaan baxo meel walba qabto gala meel walba gala waa maxay laakiin niicdan iyo TikTokani?
Maxaad ka maxaad ka TikTok ma ragga ma ragga magacyada ka weydiisa. Waaryaa nacasow.
Dalka
Anigo meelaha
Adigu TikTok waxaad u soo gashaa inaad ragga magacyadooda weydiiso oo tiraahda magacaa hebelow
jaahiliinta baa wadaadee.
Waa salaamay aniga.
ayaad u timaadaa. Haya, TikTok magacyada ragga inaad weydiiso u timaadaa.
Waa salaamay adiga waan ku salaamaya Adiga waan ku ixtiraamaya adeer.
Maya inaad TikTok
Bakatax wiil Guuleedow.
Inaad ku ixtiraamaya adiga.
adigu anagu TikTok maya sug, TikTok waxaan u soo galnaa anagu inaan waxaanu doono kaga hadalle. Adigu ma inaad ragga magacyadooda weydiisood ka barataa baad usoo gashaa TikTok?
Hablaha Hablaha duriyadduba hablaha duriyad hablaha duriyaddu waan jecel waan ku ixtiraamaya adiga wallahi.
Hebelow magacaa. Waani wax bilaa xishood, waani xishood xishood.
War ninkan waa ninkan waa calafdoon dee, boqorada Saaxilay ka dhac.
Dee walaa calaftoon ma ragga magacyadooda la weydiiyaa?
May may.
Markaa waa ceeb waxaas oo kale. Nin weyn oo nin weyn magaciisa weydiinaya. TikTok lama soo galana uuna leeyahy. Adiga maxaad soo doontay TikTok? Ma raggaad ka barataa?
Daadaa soo qabteen adeere, maxaa dhib ma laha taasi.
Maya, TikTok ragga lagama barta, ceeb weeya waxaas oo kale.
Dhib ma laha.
Mar dambe ha u noqonin inaad waa wallah.
Ayna adeer waxaan ku leeyahay waa may aduu raal adigu wax kale ma
War waa ceeb, waa ceeb niyo, waa ceeb waxaasiye meelaha la qabo balaayada ma yaqaanaa nimankan cilade. War iska sheekaystanayo magacaa
Waa nin ninka yar waa nin yaro GB miskiina, su-aashiina ma hayo, iska daa miskiinkan waa GB caadi wallah.
Laakiin wallahi laakiin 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 wallahi in rag waa laakiin miskiin buu ahaa.
Eeg hadda inaad eeg ta ugu daran ma taqaanaa imika? Ha may ta ugu daran ma taqaana hadda? Eeg, reer Somaliland dhamaanta taxsi oo taala waa ceebtii adduunka. Ina caraale og male xataa iga istaajiye ma odhanayso. Nimanka meesha jooga waa niman maafiya, ma hawl yara. Iminka ninkii ugu dambeeyey ninkaa Yaman buu ahaa. Meesha waxaa la iskugu keenaa dad mixi jaar ah oo nimanka Imaaraadku sida eyda ayay rabeystaan, lacagna waa hayaan, lacagtuna iyadoo jeebka ku jirta ayaa hadashaa, dadka way duleeyaan. Markaa niman aan arxan lahayn, aan qoslin ayaa meesha jooga. Hadda ina caraale waa la qabtay, dee shaybaan loo dira noqonaysa.
Macaa maalintai timaado waa in la shaybaadhaa oo dib mooskiyo meelaha loo diro oo la dhahdo bal xaaladeeda ta hor iyo toddoba ha lasoo baadho, ila kursiga saa kuma fadhiisan kartee. Niyo tacsi weyn bayna sugaysaa.
Carabtu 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 Kaalay, who are you?
Idinku meel dhow ka hadlaysa.
Carabtu dee carabtu soo biriq ma ahaynba. Carabtu meegaa dad wax badan awood badan hayayba, mise rag kale u dirayaan lah.
Dee soniga kuu sheegaya, soniga kule rag baa jira, dad baa jira lasoo ururiyo mixi jara eeg waxa laga soo urur dalalka adduunka laga soo ururiya.
Pakistan iyo Bangladesh iyo jareertii balaadasa gurtanta.
Exactly, dadkaasaa la gurtaa. Dadkaa markaa lacag baa loo dhiibayaa, lacagtii waa loo hayaa, waa la duleynaya, waxaa sameeya lagu odhanayaa. Iyagana dantooda ku jirta, diin ma haystaan, waa sameynayaan. Hadda ina Caraale horiyo gadaal baa lagu baxay, aariyo dhiiba waa la taabtay.
Kaad Kaad.
Dee markaa waxa weeye, eeg imika anagu macalima sugino kursiga inay soo noqoto, madaxtooyada ay timaado. Hadda Imaaraadkii anagu waxaan leenahay hana la qanciyo, hana loo baadho marwada ayadii.
Intuna idinka iman weliba.
Ma sheegi karno. Haa, intaanu idinka imaan hala sheego sida wax u dhaceen.
Marka xeridhigta caadi noqotay miyaa leedahay? Qoftaas waa baxnanin u baahan tahay.
Dee meesha maya, waxaa la moodaya xeridhigta eeg dumbuluq bay awel soo istaagayeen, dooxay warfa ayay kasoo tuurayeen lafaha.
Waar heer dhaca bariishkaba ma xidhnaa ni ayaan lasoo tallaabin be, maca borobogosyada inaga joogaan be, waxa weeye jaan bay nagu dileen dadkan iyo oohin.
Ma bariish dambaa jira oo sababta laga raacay lafihii la tuurayey mudaharaadkii
Kaawadaan dhigaynaa bariishkana iska daa meelahoodaa joogaan wax.
Mudaharaadkii iyo lafihii oo Subeer Awal ayaa lala tegay Imaaraadka de aqoon ba waxaa la moodayay Subeer Awal.
Waa marka iyagii meesha maxay moodayaan?
Way adkaatay, way adkaatay.
Waar wuu ku jiraa dhiiqadaasee, bal cidda ka saarteen aragnad. Waa in codsi dheer soo qabto, war iga badbaadiya meesha. Reefas iyo one ball igu baxay.
Imika gacanta lagu dhigiyey waa yar yar.
Hadda jaraa'idka Itoobiya soo akhriya.
War gacanta lagu dhigiyey ilaa intee la haysanayaa baan sideedin talow.
Jaraa'idka Itoobiya Hadda wallahi been idii mayo.
Ilaa intay ka dantooda ka gaadheen.
Ilaa intuu amaamirta qaadanayo.
Haa dee marka waxaagii marka la kala dhameeyo waxa la odhanayaan caddayntiina waa tani, waxa weeye bilaash buu ku shaqeynaya, marka dambe lacag ma weydiinayo.
De haa, sida Xasan Sheekh Maxamuud fooda amarka ka qaadanaya.
Waa imika iska cararto. Iminka way iska cararto, xitaa lacag doono. Xagee waxaas taala rikaatay doonatay bad bay gashay. Kuwiin ciro.
Horta gebigooda ilaa kuwii la socday inay rikaatadaas ku socoto horta ma diidin.
Waar waa la wadibeynaya waxaanba kan wasiirka arrimaha dibadda ka dhiga cilaajka ee sidaa wejiga sidaa lalaan sawirka gelis qalqaloocinay maaragta.
Gebigoodiiba. Ee lahaa cadaabta u geli mayno.
Waxaana ka dhaansanay reer miikaasi. Gebigoodaba daa iska qolmi.
Wixii lagu shubay bay ka shubayaan.
Haa haa haa, saliidda waa labada miis ee waxooda.
Ilaahu qaad.
Hadda beritoole waxaa la qorsheynaya mataqaanaa. Adigu ilaa beritoole laba iyaga ka mid ah baa lasoo deynaya ama ilaa saa dambe waa lasoo fasaxaya.
Hordhaca.
Haa.
Haye.
Oo dadka sii dejiyadii.
Waa laga duubay Kiliibkii la doonayey waa laga duubay ee Garxajis iminkaa idinsii sheegaya. Markay nimankaasi ay yimaadaan waxay odhanayaan, markay nimankaasi ay yimaadaan waxay odhan doonaan wafdigii nala socday naga hadhay mee. Marka lagu idhahdo wafdigii kala meeyeen, arrimo shaqay u joogaan, Imaaraadkay nagaga hadheen, arrimo caynkaasay ka sheekeyn doonaan maogti. Marka kuwaasina waa kuwa la duleynayo weeye. Eeg ninkan iminka Beyle la idhahdo Soomaaliya, iminka Itoobiya, jaraa'idka Itoobiya soo akhriya hadda maxaa la toolay wafdi culus baa ka jooga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam
Soo dhawow Khadarow, inaadeero waan ka maqnaaye.
بما لنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iminkaanu imi.
ودوي ولا ودوي لما أنت أذيت لما السلام يا عبدي أنا ما
Waan kaa qaada Khadar, inaad arag soo dhow.
ودوي ولا ودوي ولا بارك الله فيك.
Ku soco who are you? Kool baa soo gala.
Wuu ku yar jiraa.
Wariya waragaa saaxiibani weeye.
Bal Khadar ma Khadarna ma wareysanaa?
Inaad aamustaas yahay. Ha ha ha, Khadar
Dee iga daba geey walaal, ma soconay, maxaa jira?
Odaygii la waayey baanu de iska wareysanaynay. Odaygii wax ma ka ogtay xagga af carabidana adaa nagaga fiican oo xaggaana yaqaanay.
Wallahi
Odaygii bal af carabi ku raadi.
Odaygii khayr waa khayr, odaygu nabad qabaa. Musubixin baa la sugayey, musubixina kuley wuu gaadhaa malanaya haatan. Laakiin waxaa la sheegayey, waxaan dhegeystay wararkan ka dhegeysanayo, waxaa la yidhi odaygu waxbaa ka khaldamo, odag wuxuu kaxaystay nimankii qaladyo yamyamtii halkaa joogi jirtay ee berigii Didi Boosha Siraayi ka seexanaya, nimankii hortaagnaa Ee diidanaa ninkii Samaroon ee wasiirka maaliyadda u ahaa iyo niman kaloo la socday baa layidhi. Midda kale toos si official uguma tegin dowladda Imaaraadkee, hotel buu galay baa la caadaya. Marka markii dambe u yimaadeen islaan dowladda qaabilana, daragii baa iska dhex arkay, saasaa markaa loo diiday baa in la qaabilo. Warka dee la sheegayo waxaa sheegayay kan Waxle TV uu sheegayey, xog waranna waan ka dhegeysto, way sheegayeen. Rag adigu Dubay aan kala xiriirna waxay igu yidhahdeen ninkaasi uu ku fashilmay socodkii uu tegey halkaa. Waxaana imanayay baa layidhi muxuaha Maraykanka oo iyaguna malaha qolo soo diray iyo Etoobiya, adoo halkaasa negotiation lagu hayay. Intaas isdhex weeyeen wax kee wax wir sugan oo anigu aan taaban kara mahay, laakiin ninka odagu uu nool yahay. Dacayadan leeyahay suubaa lagu xiran laguma xirin suuliye hotel Yurub bigo galay baa layidhi Jack Biga.
Marka maxay u soo hadli waayeen? Ila wafti badan baa raacday odayge. Ilaan dal buu madaxweyne ka ahaa, dad buu masiirkooda xambaarsanaaye. Dadkiisa maxaa war loogu soo celin waayey waftidiisiiyo isagaba?
Wallaahi horta waxaan maleynayaa waxaan shirkani inuu ahaa mid madaxa qarsoodiya say ku baxeen. Inagana de waa kan imika Bilse Bixiyo iyo odayga Riyaalna watii loo yeedhay way tegayaan. Kolleyba war jiraa waa cakaaro iman.
Dee kuwaas ile waabay tageenbe oo Muuse xalay u shirar buu ku jiray. Oo Muuse shalay buu ka degay, xalay shirarkii ugu horreeyey buu Muuse ay la galeen Imaaraadku. Laakiin wax waroo sugan aduu kama haysid sidaan filayo.
Intaa wax been ka sheegmaya, waxaan warwaynay inay halkaas uun joogeen oo nimankaas halkaa ku fashilmeen baan warar ka dhageystay, laakiin wax reset oo soo baxay iminka leeyahay waxaasaa dhacay ma hayo.
Sax.
Bal idinka dad warkiina dhegeysanaya, idinku soo daaya, idinka xogaale.
Hoo ariyuubaa xoogagaa leh inoo warramo.
Xoroiyo xogaale waxaad weydiisaa bal inay markuu muurka ka soo baxo inay Aadna Aadan iyo muxuu ahaa kii wasiirka arrimaha dibadda hore iyo inay baxayaan, war noocaasa suuqa dhex socda.
Ma Sacad Cali Shire?
Ay.
Sacad Cali Shire maana?
Maaliyaddu ahayd maxay Ciise Kayde
Ah.
iyo Aadna Aadan, adigu wafdi noocaas oo kale ayaguna Imaaraadka kusii jeeda. Haa, Iliyo, maxaad ka ogtahay bal arrinkaa?
Eeg, wallaahi bilaahi tolaahi niyo, horta arrinkani waa arrin culus weeye, arrin yaroo fudud maaha. Intaasoo dal meesha iskugu yimaadeen, ay intaasoo madaxweyne Somaliland soo maray ay yimaadeen, maxaad ka filanaysaa? Midda kale, marka lagu leeyey waxbuu saxeexi waayey Ciro oo madaxweyne Biixi baa togo saxeexayay, caqligaaga ma gelaysaa? Dalka nin baa madaxweyne ka ah, isagu wuxuu saxeexi kari waayey siduu Muuse Biixi u saxeexa. Muuse Biixi ma waddanku madaxweyne ka yahay? Eeg, waxa ayaa laydinka dhaadhicin, ha qaadanina. Iminka isagaa madaxweyne ka ahaa, isagaa meesha tegey, khaladkan waa dhacay already. Hadda nimankii dabin bay ku dhex jiraan, ninkaasna waa kaa sheegay oo dheel bay ku jiraan buu yidhi. Adigu waa la haystaa, waa la haystayaa dhammaantoodba. Marka wix iyagoo dowladdii iyo Somaliland iyo qarankii iyo sumcaddii iyo sharaftii iminka waa ceebde, madaxweynihii baa lumay, waa Somaliland baa luntay. Way saxiixi kari waayeen, waxbay saxiixi kari waayeen oo Muuse Biixi baa saxiixayay. Caqligaaga ma gelaysa? Iminka digreeto ma soo saari karaa Muuse Biixi isagoo Cabdiraxmaan Ciro joogo? Muuse Biixi digreeto intuu soo saaro ma odhan karaa meel hebel caynka iyo caynka ama ciidamada qaranka oog jooga ha galaan Puntland, ma odhan karaa?
Maya.
Ma odhan karaa waxaa magacaabay saddex agaasime iyo laba wasiir oo digreeto madaxweyne hore weeye?
Maya, ma odhan karo.
Caqliga markaas sidee ku gelaysaa? Wuxuu madaxweynihii dalka maanta hayay uu saxiixi kari waayey ayuu Muuse Biixi uu saxeexay. Wafdigan xalay tole Itoobiya ka duulay ee meesha tegey, iyagu dantay u tegeen maxay tahay? Taa qudheeda u baahan in loo sheego. Hadda jaraa'idka soo akhriya. Marka arrin weyn baa jira, arrin weyn baa jira. Hor jiraana cakaaro iman ee kolley balastarkaasay u badan tahay.
Wafdigaa ina Shidaa ku jira xitaa ma maqashay?
Haa.
Ina Shide.
War kuwaas waxay socdaan malaha iyaguna MOU giina dee bilaash ku dhameeyeen, iyaguna lacag ka qaadan malaha.
Eeg, halkaa waxaa wada socda naagtii la socotay ina Shide iyo kan ina Cagjar, tii naag gabadhii maaliyadda haysatay. Adigu wafdi Kuwii dee Somaliland iman jiray ah ayaa iyaguna halkaa maray. Halkan Adna Aadan iyo Dhaktar Maciise Kayd baa halkan ka baxaya. Hawshu way ballaaran tahay. Wadaadkii yaraa qolkii waa ku jiraa. Howluhu waa ku socdaan. Wallaahi sheekadu way xun tahay. Wax jugta qaadi karayo maayo.
Boqolkiiba boqol waa si kale ma leh.
Dee inuu ku go'aaba ka baqanayaabe.
Dhaawaciisa in iska soo jiidana bal odayaashuna soo badbaadiyaan timka dhaawaciisa.
Dee dhaawac ma ka hadhaya adaan ku weydiiyey. Kan dhaawacba kama hadhaye.
War waxaan waa miid lagulama kala hadhaye, bal wayn eegi doonaa dee hadduu Ilaahay qolo kala hadhi doonaa. Waan iska dhadhayan doonaa wax. Baktiga baktigu dhalay. Bal inaan ruuxa inoo keeneen eeg aduu hafin imika halkaa wuxuu leeyahay rukuma yaalla.
Wallaahi wuxuu
Waxaad baahanta manigiigun ku dhiibe ka eega bal. Adeer iga daayo. Faasuuliyana baahaneed hayo. Wiitarkaas tuugsanaya.
Wallaahi ceebaan yaray baa meesha ka dhacday.
Waxa weydiinaya kii yaraaye waiterka cuntada dadka u dhigdhigayay. Adeer maxaad rabtaa? Adeer maxaad haystaa? Kalaan kalbaan hayaa buu leeyahay. Waa waxaa waalan de arkayso.
Inuu carabigii horta fahmi laayahay halkaa ma idinka muuqataa? Oo qofka afkiisa eegayo.
Alla inuu injineer Khadar sii kaxaystaabee.
War Dutch ma yaqaano, oo Carabi ma yaqaano, oo Ingiriisi hagaagsan ma yaqaano xitaa. Waa la marxin yar.
Wallaahi wasiir waa kan.
Meel dhow waa ka hadlaysaan, meel dhow waa ka hadlaysaan. War ninkaa eeg, idinku meel kale ha ka eegina. Bal car ninkaa imika example baan idin siinayaa. Ninkaa haddii beerta xorriyadda lasoo istaajiyo oo shacabka reer Hargeysa la dhaho beerta xorriyadda usoo baxa, oo xirsigaa dhegta wax ugu sheegaya iyo Maxamed Xaashigaa warqadda la daba cararaya ina maama malyuunka mimeriga ugu qabanaya dhegta, haddii dadkaa laga wada joojiyo oo la idhaahdo cidda Cabdiraxmaan Ciro haa baree Hargeysa qanci oo maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo maankaaga iyo kartidaada iyo caqligaaga kula hadal. Anu waxaan ka fikiraa habeen kastoo sii seexanayo wuxuu odhan lahaa reer Hargeysa iyo wuxuu u sheegi lahaa. De kaftankii oo warqad lagu qoray wuxuu yidhi waxaan la kaftamayaa egastaydii hore wasiir hebel hebel ayuu warqad ka akhrisanayay. Ninkaasaa rajo ka sugaynaa. Waa la sahlo, arrin weyn baa jire wajoog iminka wartaa ila hadlaya.
War waxaan maanaan sugana walba dee waxaan bal halkuu qabtay ilaa meeshaa maro muuqaale waagu kaga dhigay. Waan raadinaynaa yarta raadiyaan arnaa waxba anagu kama sugina kan. Isagii baa halaabaye miskiinka.
Waa safarkii koowaad uu galo. Ka sheekeeya reer Somaliland.
Waa mucjiso baafin baafin idaacaddu waa 10:43 madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Kuwin Ciro iyo islaantiisii iyo wafdi reerkiisa iyo dhowr nin oo kala samarona la socday waxa laga baafinaya odayga yaraa Nuux Ismaaciil isagana.
Khadar baa af carabida yaqaanee. Khadarow bal af carabi odayga haa af carabi odaygii ku baafi.
Khadar bal sii dayn carabi. Ku baafi.
Engineer.
Qorada carabtaba soo qabo, carabba soo qabo.
Ade carabta boqolba iigu jira.
Weydiin odaygii maad aragtay nidaame.
Bal sug bal sug bal sug waaye. Aan gestiga ka baare. Waan ku arki jirayba gestigayga iyagoo ku jira.
Waar ninkan Itoobiyana maadaama meesha tagto laga dhanaansanaya wallahi waxa la odhanayaa MOU-ga bilaa hadal
Bilaa shuruud ku saxeex marka video iyo wax kasta laga duubo.
lacag ma jirto Imaaraadka lacag ma weydiin kartid qasab haddii kale waan ku dhiganaa anagoo naqaana meesha wax la dhigo.
Haa.
Way la go'day, way la go'day, way la go'day. Faji buu galay caadiya.
Wallaahi qalandhaan waa waray baa soo socota baan kuri.
Gurigii halkaasuu la galay ay ooyeen 7da sano waxaygii baa la cunayaa waa markayagii aa indhaha iska soo xidhayen.
Waana ninkii Xirsi way isku farafareeyeenoo hadday iska dayn laayeenoo hal sano xitaa dalka ha haystaane durtaba waxay u soo dhejiyeen xusbigii adar annaga nama dhaafaayo. Dee Xirsina uu la deglaynayaa nimankan wallaahi qusur kasta bal ninkii aayadii iyo adeerkii buugga ka qoray.
Wuu la degweynaya maaha wallaahi godku biyo ugu shubaya.
Wallaahi gudbu biyo ugu shubay.
Godku biyo ugu shubaya.
Mutagaabna buuggii berigii hore uu qoray iminka practical buu ku bixiya kii hore theory keliya ahaa. Iminka practical waa kan xiro marna dhegta mar jiidaya marba sile.
Oo garaacsanaa.
Wuxuu ka qori ilaa garbo ilaa madaxtooyaha.
Haa, jiiditaankii mudaaharaadkii koowaad.
Sanadka Fuuriyow buu soo wadaa, sanadka fuuriyow buu soo wadaa. Aniga ilamaha sanadkan buu wax dambu qoraya, sanadka waa fuuriyow.
Maqal iyo muuqaal weyn sanadkan soo maaha. Itusoo itaabsi weeyey sanadkan.
Ah.
Sanadka ninku fuuriyow buu keenaya, anoo ninkii Khadar muud buu galaya.
Dhulkeer maqayim Allah.
Laga yaabo.
Marka hadda waxa kan marka nijaasta lainoo soo celiyay inaguna iska erinaa dee ila meel uu joogaa ma jirtee.
Maad ogeyd wax caraba?
Wax caraba gistigayga waan ka waayay, awal way ii iman jireen.
Maya, isaga wuu iska tegi. Talo maxay ku jiray dhowr.